Dab ka kacay kaalin shidaal oo ku taala magaalada Cadaado ayaa sababay khasaare hantiyadeed oo fara badan.
Dabkan oo ka kacay kaalin shidaal iyo maqaaxi ku taala bartamaha magaalada Cadaado ayaa waxa uu sababay khasaaro hantiyeed oo aada u fara badan. Daminta dabkan ayaa qaadatay in ka badan 2 saacadood iyo bar, waxaana dadweyne aada u fara badani oo ka mid ahaa dadweynaha reer Cadaado ay iskugu tageen daminta dabka iyo ka hortegista inuu ku faafo goobaha ganacsiga ee ku yaala agagaarka kaalinta shidaalka ee dabku ka kacay. Maamulka Galmudug iyo ciidamada nabadgelyada ayaa dhankooga qayb ka ahaa dadaalka lagu doonayay in lagu soo afjaro sii socoshada dabkan oo ahayd mid walwal badan ay ka qabeen ganacsatada ku ganacsada agagaarka goobta uu dabku ka kacay. Gudoomiyaha degmada Cadaado Cabdulaahi Cabdiraxmaan Tootoole ayaa ka hadlay dabkan ka kacay magaaladan Cadaado, waxaana hadaladiisii ka mid ahaa.
Bismillahi raxmaani raxiim, alxamdu lilahi rabbi alcaalamiin, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillahi sala allahu aleyh waali wasalam. Awalan, Ilaah ayaan mahad celinaynaa. Sidaad arkaysiin, maanta halkan waxaa ka kacay dab weyn, dabkaas oo meeshaan hadda dhabarkayga ka kacay. Meeshaana waxay ahayd meel maqaayad ah, dhinacna ka ah ajab, dhinacna shidaal looga gado, dhinacna hodheel ka ah. Intaasoo qaybood ayay isku ahayd. Sidaad u jeedeen, waa baaba'da qaybtii hore hoteelka iyo qaybtii ajabta iyo qaybtii shidaalka lagu gadaayey. Dhibaato badan baa ka dhacday. Ilaahay mahadiis waxaa ah, waxaa u soo gurmaday dhammaan dadka deegaankana u soo gurmadeen. Waxaan u mahad celinayaa ciidamada amniga, waxaan u mahad celinayaa shacabka, waxaan u mahad celinayaa baabuurta carrada keenaysay, waxaan u mahad celinayaa kuwa oo baallooyinka iyaguna sidoo kale ciidda ku soo rogayey iyo booyadaha biyaha keenayey iyo cid kasta oo meeshaan ka qayb qaadatay. Sidaannu arkayno, dhibaatadaani maantay adiga waa soo koobantay. Hadda dabkii waa debinay oo waa lagu guulaysto, waa arkaysiin, laakiin ilaa 3 saacadood ayuu dabkaan hadda socday. Marka waxaad u jeediin magaalada intaan la eg debdemis ma lahan. Ummaddaanna wax badan ayaan laba arrimood ku boorinay: inay jidadka banneeyaan oo jidad dhulkan laga soo galo loo yeelo. Waana la dhegaysan jiray. Waxaan kaloo kala hadli jirnay in magaaladan loo gado debdemis. Maantay waa aragnay, waxaa nala tusay wax yar oo tusaale yar, example nala tusay maantay. Marka sidaas daraaddeed dabkaani khasaare maal ayuu geystay, laakiin khasaare nafeed ma geysan. Wax ku dhintay, wax ku dhaawacmay oo dadihii ma jiraan, laakiin hanti badanaa ku burburtay. Marka haddeerna dabkii waa gebagabaynay. Intaas ayagu hadda arrintu ku egtahay, insha Allah.
Si kastaba ha ahaatee, waa markii ugu horreysay oo dab baaxadda leh uu ka kaco kaalin shidaal oo ku taala magaalada Cadaado tan iyo markii ay ku soo kordheen magaalada Cadaado ajabyada casriga ah ee shidaalka lagu iibiyo. Xashishir Cali, TV-ga caalamiga RTN, magaalada Cadaado.